Horaantii bishan ayaa waxay ururka dhalinyarada Somaliland way biri baahiyeen tartanka dhiirigelinta dhalinyarada, kuwaasoo ay ku tartamayeen muuqaalo iyo warbixino ay ka sameeyeen xuquuqda taranka iyo HIV AIDS-ka. Tartankaasi ayaa lagu baahiyey websaytyada, wargeysyada iyo baraha bulshada, waxaana magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay xafladda lagu abaalmarinayay dhalinyaradii ku guulaysatay. Ugu horeyn waxaa furitaankii xafladaasi ka hadlay agaasimaha ururka wadaniga ah ee Somaliland Waybir, Maxamed Mahda Dhamac, oo ka waramay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray tartankaasi.
Horta kulankani waa kulan daba socday tartan lagu tartamayey muuqaalada ama waxaa la idhaahdo dhiirigeliyaasha dhalinyarada, gaar ahaan waxbarashada taranka caafimaadka, sidii ay dhalinyaradu iskugu boorin lahayd ama iskugu dhiirigelin lahayd, oo Wybir ay baahiyeen iyagoo kaashanaya laamaha dowladda iyo hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA. Afar mawduuca lagu tartamayey. Mawduucyadii afarta ahaa kuu doortay siduu maxaa uga qayb gelayay. Guud ahaan tartanka waxaa ka soo qayb galay maxaa yidhi 11 qof oo dhalinyaro ah oo da-doodu u dhaxayso 17 jir ilaa 24 jir. Wybir annagu baahintaan lahayn, laakiin guddi madax bannaan ayaa kala xulista kala xulasay, iyagaana halkan maanta saddexdii qof ee guulaystay kaga dhawaaqi doonaa. Waxaa la eegayay ubuucda muuqaalkiisu ujeeddadii loogu talagalay ma ka hadashay, faahfaahinta topiga ma ka hadashay, gunaanad muuqaalkaa uu ku tartamayey qofkaasi ma u sameeyey hadalkiisa, sidoo kale hordhac ma u sameeyey. Sidoo kale waxaa la eegayey suugaanta ama waxaa la idhaha tusaaleynta, labadaba waa la eegayey. Sidoo kale waxaa la eegayey waktiga, wuxuu u dhexaynayay muuqaal kasta qofki 5 minute ilaa 10 minute. Saddexda qof ee soo baxay waxaan u rajeynayaa hambalyo. Waxaan kaloo guud ahaan u rajeynayaa cid kasta oo isku dayday inay ka qayb galaan tartankaasi way guuleysteen.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Xasan Cabdi, Seyne Maxamed Cabdi oo ka socotay wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale Barwaaqo Cali oo ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, oo iyagu ka mid ahaa guddidii soo xushay tartamayaasha.
Fallaadhi cirka loo tuuro nin walooba filo. Kubaddu waa bar cad iyo bar madow. Dhammaantiin 11-kaa qof, saddex qof oo keliya laga doonayay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay dhammaantood guulaysteen, maadaamaad isku day samaysay oo aada u bareedhay inaad timaado, muxuu ahaye, bannaanka aad soo istaagto oo aad tartanto, taasaa guula.
In dadkeena wax soo saariddu ay ka xishoonayaan inay wax soo bandhigaan, laakiin wixii ay ku jiraan ha u badnaadaan habluhu ye. Marka waxaa idingula dardaamayaa, try inaad wixii idigu jira aada soo bandhigtaan. Waxa khaldan se ladiga saxo, kuwa wax saxaya laftiina idinkaa sixi karaa. Marka waxaan leeyahay YBN waan ku hambalyeynayaa.
Horta si cadaalada ayaan u kala saarnay. Annagu qof qof 11-kiini qof dee qof qofna qof muu garanayn, oo maanta haddaanu dee qof qof xitaa garanayn waxaas odhan lahaydeen heble heble u hiiliso soo saartay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali Axmed. Wuxuu ku dheeraaday ahmiyadda tartankani u leeyahay dhalinyarada.
Qofka maadaama kusoo baxay si nepotism iyo eex la-aana iyo qaraabakiilkii iyo wixii hadday kusoo baxay, hadhow jiro shaqadu qabanaya waxay noqonaysaa shaqo ku kalsoon, waa transparent. Waxaa laga yaaba markaa isaguna inuu waxa kale ee uu qabanaya ee intaa ka dambeeya noqdaana runtii isna waxa uu dadka uga faa'iideynayo oo si cada. Hadduu qofku kusoo baxo markaas sida transparency-ga amba mayalnimadana, hadhow waxaa fududaata accountability-ga.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi lagu abaalmariyey saddexdii tartame ee ugu sarreeyey muddadii uu tartanku socday, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdalle Axmed Cabdilaahi, halka kaalinta labaad ay gashay Khadre Siciid Maxamed, kaalinta saddexaadna waxaa galay Cabdinaasir Iidle Caalim. Wasaabi Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.